Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatuh. Kusoo dhawaada mar kale Mooga Forex oo aad ku barateen inaan soo gudbiyo waxyaalaha ku saabsan suuqa forex, laakiin maanta waxaan rabaa waxyaalo ka duwan waxyaalahan soo gudbin jiray, wax ka duwan inaan soo gudbiyo, maadaama bishii barakeysan aan ku jirno. Waxaan is dhahay asxaabta ama la wadaagtaa qaabka ugu fiican oo loo diyaarsado afur iska macbil oo iska degdeg ah oo u baahan waqti badan in la geliyo iyo qarash badan in la geliyo. Marka afurkan insha Allah afur iska fudud waaye. Waxaan samayn doonaa, hadduu Ilaahay idmo, chapati inaan sameeyo rabaa ama sabaayad, qofka suu yaqaano, laakiin badanaa sabaayad aan dhahnaa, laakiin waxaan maqlay wadamada qaar ay dhahaan chapati. Dadka wadamada Afrikaanta iyo Carabta zaid loogu isticmaalaa sabaayadan, zaid loogu isticmaalaa. Soomaalida kolley way isticmaashaa, laakiin aniga waxaa zaid u isticmaalaa canjeerada, aan zaid ugu dheereynaa iyo muufo tanaar, muufooyinka waa ku fiicannahay. Maasha Allah, waxaa burka markaas meeshaasaan soo diyaarsaday. Miiska meeshaan dhow ku fidin lahaa. Hadda wax yar sokor aan rabaa inaan ku daro, xoogaa cusbaan ku daray. Wax yar sokor markaan ku daro oo aan rabo, maxaa la dhahay, inay ii jilcdo hadhow sabaayad waxaan rabaa inay ii noqoto. Cusbadii waa kana, xoogaa yar cusbaan rabaa inaan ku daro iyada naftirkeeda. Ma rabo inaan ku badiyo, laakiin cusbo xoogaa yar fiican aan ku dari rabaa. Marka insha Allah wax yar saliidna waxaan rabaa inaan qac ku siiyo oo si ay isku dhigto. Kadib waxaan rabaa inaan isku jilciyo. Bakeeri biyaan ku darsaday. Wax yar saliid kale aan rabaa inaan ku daro. Marka qaadada rabaa inaan ku qaso waxoogaa ilaa ay ka jilciso, biyaha iyo burka ilaa ay iska gelayaan. Hadhow gacmaha waa la geli doonaa, laakiin hadda waxaan rabaa inaan qaadada ku isticmaalo. Dadka qaar waxay ku sameeyaan makiinada ku sameeyaan. Hadda bakeeriga kale hafkiisa aan ku daray haddana. Dadka waxay ku isticmaalaan makiinada ku qasaan. Makiinada waa lagu qasi karaa qofkii rabo, laakiin ani waxaas tahay meesha hadhow aad ku qasi lahayd, meesha hadhow ku qasi lahayd ku samayso, meesha ku fidin lahayd ku samayso. Marka saasaan is dhahay kulley. Hadda waxaan wadaa inaan sii diyaariyo. Waxaan rabaa inay si fiican isku dhex gasho sabaayadda. Haddii kale hadhow way ka adkaanaysaa. Marka la dubayo ay noqon kartaa mid adag. Marka ma rabo inay saas iga noqoto. Marka waxaan rabaa sabaayadda oo nadiif oo macaan inay halkaas kasoo baxdo. Marka waa arki doontiin hadduu Ilaahay idmo. Marka asxaabta waxaan leeyahay kusoo dhawaada. Marka qaabkan yar aan rabaa inaan u diyaariyo sabaayadda hadduu Ilaahay idmo. Marka biyihii aan isku daray iyo bakeeriga biyo aan ku daray, aan isku qasay, sidaasay noqotay. Cusbo waxaan ku daray, kadib gacmaha soo dhaqday. Gacmaha soo dhaqday, waxaan rabaa inaan la gacmaha la galo si aan u jilciyo, si ay si fiican igu jilcdo. Xoogaa saliidin gacmaha marsan doonaa. Hadhow ma rabo inay igu dhigto miiska, inay ku dhigto ama gacmahayga inay ku dhigto ma rabo. Waxaan rabaa inay soo raacdo dhammaanteeda, waxba naga harin. Maasha Allah, hadda si fiican ay ku socotaa. Wax yarna waxaan isku dayaa inaan boobsiiyo, si aan boobsiis intaa boobsiin karo inaan boobsiiyo. Saliidin inaan xoogaa gacanta mariyo, si isla markaasna aan rujiyo ama, maxaa la dhahay, aan jilciyo sabaayadda. Inta la sameyn ka hor inaan jilciyaan rabaa. Marka sidaasaan ku wadi doonaa xoogaa. Hadda waxaa umalaysaa inay iga hartay qaar ka mid ah gacmihii. Markaa aragtid nadiif waay. Marka waan sii wadi doonaa xoogaa kale ilaa ay ka jilcdo, waan sii wadi doonaa. Xoogaa bur aan kusoo darsaday si aan meesha, maxaa la dhahay, miiska igu dhigin, iyo qaarka miiska ku dheganna waxaan rabaa inay hadhow isoo raacaan ay naftirkooda. Ma rabo inaan miiska ugu haro, inay isoo raacaan aan rabaa hadduu Ilaahay idmo. Mindidan waxaan soo qaaday inaan meesha aan hadhow aan ku jarjarto, haddana aan meeshaan kusii nadiifsado. Maasha Allah, si fiican ay ku socotaa hawsha way socotaa, maasha Allah. Okay. Hadda waxaan sugaynaa wax yar ilaa ay iskaga dhigto dhammaan sabaayadda qeybaheeda kale, si hadhow aan u sameeyo. Hadhow waxaan rabaa inaan ku daboolo weel yar, inaan ku daboolo oo bac aan wax ku xiro korkeeda, aan sugo qiyaastii nus saac camal inaan sugo. Markaas kadib aan kala tuuro hadduu Ilaahay idmo. Waa ujeedin, maasha Allah, si fiican ay ku socotaa weli. Waxaa ii harsan wax yara harsan, wax yar kadib waxa waaye way isbaran doontaa sabaayadda. Inay isbarataa la rabaa. Sabaayadda naftirkeeda waxay u baahan wax kasta waqti la geliyo waxay noqonayaan wax macaan eh. Wax kasta waxay u baahan yihiin in waqti la geliyo. Sabaayadda hadda waxay waqti badan aan geliyay, hadda waa ujeedin.
Laakiin hadhow waa laga dareemi doonaa, hadhow waxay noqon doontaa mid macaan ah. Marka insha Allah wax yar dhiman, wax yar meeshaan sii diyaarsaday. Kadib waxaan rabaa inaan sameeyo bacdi inaan geliyo hadduu Ilaahay idmo. Waa kana wax yar weli burkaa ku wadaa, way socotaa, si fiican ay ku socotaa. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, si fiican ay ku socotaa, si fiican. Waa waxaan rabaa inay si fiican isku dhex gasho. Markay is dhex gasho kadibna aan bacdaas ku daboolo. Kadib
Bacdi aan soo qaadana. Hadda bacdaan ku duubi rabaa. Bacdaan waxaa ugu duubaa waxaa waaye inay
Hadda bacdaan ku duubi rabaa. Bacdaan waxaa ugu duubaa waxaa waaye inay ii jilacdaan rabaa, oo nus saac camal meel aan dhigo, nuskaas saacna ay ku jirto, maxaa la lahay, ay si fiican igu jilacdo. Hadda waa diyaariyey. Bahalkan aan ku riday, waa koraan ka daboolaa. Kule meel aan dhigan doonaa, iyada meel aan dhigan doonaa. Waxaan usoo laaban doonaa inaan qaso malawax intay sii qamiirayso, intay wax yar ay wax qamiir ma ku darin sabaayadda. Hadda malawaxdii aan diyaarin rabaa. Malawaxda kulley wax oo nus kiilo ka yar, nus kiilo iyo bar camal meelahaas aan rabaa inaan qiyaaso, inaan diyaariyo. Iyo laba xabo ukun, wax yar sokor aan rabaa inaan ku daro iyo wax yar cusbo ah. Waxaan ku qasi doonaa hadda wax yar cusbadii aan ku dari rabaa malawaxda. Cusbada markaan ku daro, sokortaan ku dari doonaa. Sokorta ma lagu badinaay. Dadka qaar waxay jecel yihiin sokorta badan, laakiin sokorta waa inaad iska yaraysid way fiican tahay, laakiin ilmaha way jecel yihiin sokorta. Cusbana way ku jirtaa. Marka wax yar waxaan ku dari doonaa saliid inaan ku daraan rabaa. Waxaan kaloo ku dari doonaa caano oo diyaarsan ama caano nido inaan ku qasan rabaa. Qof kasta nafaqada saa yaqaan meesha ugu jirto. Qof dadka qaar biyo ku qastaan, dadka qaar caano caadi ku qastaan, laakiin aniga waxaan rabaa 4 qaado oo caano nido inaan ku darsado oo budada inaan ku qastaan rabaa. Kadib 2 bakeeri oo biyo diyaarsan oo biyo kulul waxoogaa qandac fiican leh inaan ku shubaan rabaa. Kadib labada bakeeri, hadda bakeerigii labaad hadda aan ay socda. Kadib waxaan ku dari doonaa laba xabo oo ukun ah. Waa kana labada xabo ukun, labadan ku dari doonaa. Labada xabo ukun markaan ku daro kolley, kadib waxaan samayn doonaa inaan qaso oo si fiican u qasto. Labada ukun waa ku daray. Makiinadda soo qaadan doonaa. Makiinad waxaa jirta oo loogu talagalay inaad ku qastid. Makiinadtan aan isticmaali doonaa ani oo gacanta ah. Dadka qaar waxay sameynayaan mid cabitaanka xataa waa lagu qasi karaa. Mid cabitaanka lagu shiido inaad alaabta ku shubatid aa ku shiidan kartaa. Wax yar saliid, haddaa saliidaan kiiloobo, wax yar saliidaan ku daray. Bakeeri half ka dhinaan biyaha waa ku daray. Haddii ay adkaato marka waxaa u baahanahay inaan wax yar aan ku daro bis biyo aan ku daro, aan biyo yar inaan ku darsado marka dambeyso si ay ugu jilacdo malawaxda, si ay macaan u noqoto. Biyihii aan wax yar ku darso aan ku dari doonaa. Marka mashiinkan wuxuu ku fiican yahay si fiican ayuu u qasaa malawaxda. Gacanta waa lagu qasi karaa, xoogaa waqti lay kugu qaadanayso gacanta markaa ku qasaysid naftirkeeda way fiican tahay. Dadka qaar gacanta ku qastaan, gacanta waa lagu qasi karaa ama qaado aa ku qasi kartaa. Ma ku qasbinid inaad mashiin aa haysatid. Wax yar saliid inaan ku daraa rabaa si ay hadhow markaan karinayo, si waxaan rabaa inaysan igu dhegin birta aan ku dubaay. Markaan dubaay birta inay ku dhegto ma rabo. Markaan dubaay birta inay ku dhegto ma rabo. Maasha Allah, hadda marka waxaa u malaysaa inay si fiican ay isdhex gashay oo ay diyaar, mar dhow diyaar ay noqon doontaa. Qaybtan waxaa waaye qaybtii oo maxaa la dhahay malawaxda. Wax yar caanaan ku daray oo si ay si fiican ugu jilacdo. Caano caadi oo caanaha lo'da wax yar ku daray. Haddaa intii oo niidan ku daray. Maasha Allah, marka waxaa waaye waa borotiin. Afur waa iska fudud waaye afurkan, afur iska fudud. Qof kasta wuu samaysan karaa, gurigiisa soo joogo samaysan karaa, dhib ma lahan. Wax yar sokoraan kor ugu daray.
Koley qiyaasta qof kasta asaa yaqaano qiyaastiisa. Yani koley haddii caanidii wax yar waxaan dareemay inay weli adag tahay oo ay jilcin, wax yar caanaan ku daray. Marka Chef Moge waa kana kuley, wuxuu sameeya waa arki doontiin. Chefka waxaa waaye, chefka maanta waxaa waaye asaa ku qoran kushiinka. Ha loo baneeyo, waa kushiinka loo baneeyo. Marka waa wadaynaa, maxaa la ilaa haddaa ujeedin ma malawaxdi, maasha Allah, say u jilcday iyo say hadda noqotay, maasha Allah, waa diyaar. Malawaxda waxay u baahan tahay keliya in la dubo. Markaan malawaxda ma u baahan in la sugo oo meel la geliyo waxaas ma baahan, waa la dubi karaa, toos loo dubi karaa. Marka birtii aan sii diyaarsanaa oo aan ku dubi lahaa iyo meeshaan dabkaan saaran lahaana waa sii diyaarsanaa hadduu Ilaahay hadda mar dhow. Marka intii oo hawsha ii socotana, birtii iyo wixii aan sii diyaarinayn, waxaan soo microonta waxaan sii gashtay chicken ii diyaarsanaa oo intaan xareyn ka horna alaabtiis lagu daray. Baradhadan waa ii diyaarsan tahay, xabad basalna waa soo diyaarsaday. Kuwaasaa rabaa hadda inaan jarjaro. Intaan malawaxda duwaya waxaan rabaa inaan sii kariyo chickenka, inaan sii kariyo rabaa doorada inaan sii karto. Hadda baradhadii aan jarjaray iyo basashii iyo waxaan soo baxsaday barbarooni. Barbaroonigan waxaan rabaa hadda iyo hal jabka basasha inaan isku daro oo hadhow markii oo ay bislaan rabto inaan kor ugu daran rabaa barbarooniga. Diyaariska inuu iga dhamaado rabaa hal mar wixii aan diyaariyo, kadib hadhow markaan ay bislaato, aan arko inay bislaato, aan kor ugu daro barbarooniga. Basashii waxaan ku shubtay baaquligaas yar. Malawaxdiina watan ah way bilowday, maasha Allah, si fiican ay ku socotaa idan naftirkeeda hawsheeda. Malawaxda watan waa wadaa. Dadka qaar waxay jecel yihiin inay ay wareejiyaan, dadka qaar waxay jecel yihiin inay bahalka ay ku wareejiyaan. Marka sidaas aan u sameeyay kulley malawaxda. Mar birta waan hadhow waa wareejin doonaa. Barbarooni kulley waxaan soo diyaarsaday saddex nooc oo barbarooni ah. Saddexda nooc waxaan rabaa inaan diyaarsado oo ay diyaar ii ahaato hadhow markii oo doorada ii karto. Doorada markay ii karto inaan hadhow waxaan rabaa inaan ku daro kor, inaan ugu daraa rabaa hadduu Ilaahay idmo. Wixii diyaar waay, kii jabkii ugu dambeeyay hadda aan diyaarinayo. Alaabta markaad saa u diyaarisid, hadhow wax yar biyo inaan ku daraa rabaa. Basashii iyo barbarooni meeshay ku jiraan wax yar biyaan kusoo shubi doonaa si ay nadiif igu ahaato. Baradhada iyo chickenka kolley markaan karinayo inaan isku kariyaan rabaa. Weel wax xoogaa mid ka weyn aan soo qaatay, basashii aan ku daray, baradhadii aan ku dari rabaa. Basashii baradho markaan ku daro, wax yar waxaan ku dari doonaa xawaajiyaal, laakiin dhinaca kalena waxaan kasii wadaa malawaxdii. Waa la isku wadaa hawsha. Afurka waa masalo wax waqti fiican haystaa afurka, laakiin waxaan rabaa afurka ka hor inaan kala tuuro. Waatana chickenka marka iyo baradhadii waxaan ku dari rabaa wax yar xawaaji kaari iyo xawaajiyaalka oo aad aragtid aan ku dari rabaa hadduu Ilaahay idmo, iyo wax yar tuun oo diyaarsan, maadaama aan tuun aan soo fiiqin, tuunka diyaarsan iyo kaariga xawaajiga oo kala nooc, saddex nooc xawaaji aan ku daray. Tuunkan hadda aan ku dari rabaa, waa kana tuunka soo diyaarsan, xoogaa fiican aan ku dari rabaa. Kadib waa isku qasi doonaa, si fiican isku qasi doonaa. Wax yar saliid aan ku daray, ma ku badin saliidda. Chickenka wuxuu ku fiican yahay caafimaad ahaan, dadka waxay jecel yihiin inay cunaan hilibka. Marka malaayga iyo chickenka loo in la cuno caafimaadka kuwaas oo fiican. Marka chickenka diyaar waay. Birtaan diyaarina, birtaan ku karin lahaa idan nafkeeda. Chickenkii malawaxda waxaan rabaa inaan isku ag wado hawshooda hal mar aan wadwado. Birtana markaan soo diyaarsaday oo dabka soo saartay, wax yar subag aan rabaa inaan ku shubo, wax yar subag oo qaado ka yar subagaas rabaa inaan ku kariyo, wax kale ma lagu dari doono hadduu Ilaahay. Malawaxda waatana waa sii wadaa idan naftirkeeda, way sii socotaa shaqada, maasha Allah. Shaqada way sii socotaa, meel fiican ay sii maraysaa shaqada, meel fiican ay maraysaa. Malawaxda waa wadaa, maasha Allah. Chickenka aan diyaarsaday waa kana hadda. Waxaan birtii aan ku shubtay markay soo kulaatay subagii wax yar ay soo kulaadeen. Birtii subagii markay kulaadeen hadda waa ku shubtay chicken, waa ku darsaday.
Maasha Allah, hadda si fiican uu ku socdaa. Dhinaca kale waxaan ka wadaa malawaxda inaan sii kariyo. Malawaxda waa sii diyaarinaya idan naftirkeeda watanaa. Birtan markaa isticmaalaysid waxaa fiican inaad isticmaashid caag si aysan kaaga dhaawacmin birta. Taas waa qash. Asxaabta waxaan rabaa inay si fiican u fahmaan birahan. Markaa isticmaashin qaadi iyo farkeetada ka ilaaliya birta, haddii kale way idinka halaabi doontaa. Waxaa loo isticmaalaa caagan oo loogu talagalay in lagu qaado. Birta kalena way, birtaawada kalena way diyaarsan tahay iyadana. Waa maraqii, waa suugadii aan ku cuni lahaa sabaayadda, waa diyaar. Malawaxdan waa kan ah. Hadda bahashii oo sabaayaddiina waa tanaa midaha idinta sabaayad diyaar waa naftirkeeda. Markaan waxay u baahan tahay keliya inaan fidiyo oo shifidisteeda inaan sii galo. Wixii hadda ka dambeeyay taasna waa xoog inaan saara rabaa hadduu Ilaahay idmo. Marka dhammaantiin waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada. Waatana bahashii iyadoo si fiican isku jilacday. Waxaan ka fiiqi doonaa bish keliya bacdi kor ah, bacdi aan ku daboolay, bacdi keliya soo baxday, burka keligiisa soo haray oo qasnaa. Wax yar bur aan ku fidiyey meeshii aan oo haddii ay burka aan ku qasaay si aysan zaaid u jilcan tahay. Marka waxaan rabaa inaysan wax yar isku dhedhegin markaan jaray. Mindidii waa soo diyaarsaday. Waxaan rabaa afar jab inaan ka dhigo, sida geel camal inaan u qalaan rabaa. Bur la qalay maaragtan horta, bur la qalay wax badan idin dhiban idinka, bur inaan qashin aa idin dhiban. Wax yar buraan kor ugu diri rabaa hadduu Ilaahay idmo. Burka waa kana horta oo sabaayadda aan ka dhigi lahaa si uu jilcan yahay. Sabaayadda waa diyaarsaday. Kulley mar dhow waxaa arki doontiin sabaayadii oo diyaar ah. Chefka waxaa waaye wuxuu ka bilaabay keliya sabaayad. Dadka bariis iyo waxay ka bilaabaan iyo baasti iyo waxaas. Ani waa ka guur waxaas. Marka insha Allah sabaayadda sida sambuuska camal aa u diyaarsane, sida sambuuska camal jabjab aa u diyaarsane. Jabka halka mar aad dubi lahayd aa diyaarinay. Marka jababka saas sida sambuuska camal aa u diyaarinaani. Inta jab aan rabo oo waa diyaarsana. Hadda waa kana kulley waa ii dhamaan rabtaa mar dhow. Halaas bay ii noqotay, maasha Allah, way badatay. Sabaayad marka ku badato way fiican tahay. Wax yar bur inaad kor ugu shubtid haddana si aysan meeshaa dhigaysid bur aa ku shubtid si aysan kaaga dhigin hadhow markaad soo qaadaysid. Diyaar qaybtaas sabaayad xagga anoo taalo, qaybtaas oo soo laaban doona. Waa kana baashi lagu fidinaya soo qaatay. Waxaan bilaabay inaan fidiyo sabaayadii. Waa kana, maasha Allah. Malawaxdii sheekada way dhamaatay. Markaan waxaa la duwi doonaa sabaayadii aa la duwi doonaa. Sabaayadda kulley markay saa u kuusan tahay badanaa waxaan ku sameeyaa ani, markay saa u kuusan tahay badanaa waxaan ku sameeyaa, waa kana saas. Markay birta aan saaro saas ay noqotay sabaayadii, maasha Allah. Waxaan rabaa inay soo fuurto si ay kuu soo fuurto. Marka chickenkina waa ii karay, waa kana weelkii aan ku shubi rabaa, digsi aan ku qaadan lahaa hadhow, maasha Allah. Maasha Allah, asxaabta, waxaa waaye chickenka waa kana, barbaroonigii iyo basashii koraan ugu daray. Wax yar maraq yar uu leeyahay oo been ah. Marka sabaayadaan rabnaa inaan ku cunno hadduu Ilaahay idmo. Qaybtaas waxaa waaye qaybtii chickenka waa la diyaariyey. Sabaayadiina saasa loo wadaa iyada naftirkeeda saasay noqotay. Marka cafurka wuxuu iska ahaa cafur iska maskiin ah oo mooga iska diyaariyey. Kolley dadka cunay hadday u bogaan, hadday kale kolley waa nasiibkooda. Idinkana waxaan jeclahay inaa wax aad ka faa'iidaan hadduu Ilaahay idmo oo qaabka loo diyaarinayo. Tan hadda midda haddaay sabaayad intaan birta soo saarin kuuska wax yar inaan saliid ku shubo gudihiisa ayaan fidiyaa. Marka sambuuska rabaa inaan diyaariyo. Basasha waatana waa jartay, waa diyaarsaday. Basal baaraa soo qaatay, waa jartay. Hilibku ii diyaarsanaa, waa isku hilibku waa kana isku daray. Sambuuska saddex saddex u fidiyey. Waa kana selfkiisa malawaxda waatana, salaatadii bajiye dhinaceeda, maasha Allah. Furugtii diyaar waaye. Caawa waxaa waaye chefka waxaa waaye waa ma loo kala xareen. Mooga waxaa waaye waxaa lagu yaqaanay keliya inuu forex iyo waxaas ka sheekeeyo. Caawa wuxuu ka sheekeynayaa sida cafurka loo diyaarinayo. Cafurkan waxaan rabaa inaa wax badan aa ka faa'iidaan hadduu Ilaahay idmo. Dadka oo iskaabul iyo dadka kale kulli way anfici doontaan iyo dadka ilmaha haystaan. Bahashan sabaayadan macaan zaid ay macaan u tahay. Sabaayadan macaan waaye, maasha Allah. Xalay markaan cunay waa loo bogay. Waxaa la biisaa ka dhacday, maasha Allah. Maalin kalena waa loo bisi doonaa ilmaha maadaama ay u bogeen, waa la samayn doonaa mar labaad iyo mar saddexaad hadduu Ilaahay idmo. Idinkana kolley wixii commentiga ah xaggiina Wixii oo ka faa'iideen iyo saa u aragtaan kulley comment nagala wadaaga iyo sida xaaladda ay tahay. Sabaayadii waa tanaa, waa noo diyaarsan tahay. Wixii lagu cuni lahaa way diyaarsan yihiin. Sambuuskii wixii waa la diyaariyey, maasha Allah. Kulley sidaasay noqotay. Maanta waxay iska ahayd jimcay ahayd, xoogaha waa ku jimacsaday. Afurkii loosoo diyaariyey, marka loosoo diyaariyey waa kana meesha afurkii lasoo dhigay, maasha Allah. Marwaxdii xaggay ku jirtaa, alaabtii way taalaa kulley. Sabaayadana geesay taalaa, naftirkeeda way taalaa, maasha Allah. Kulley waxaan leeyahay dhammaantiina meel kasta adduunka joogtaan, afur wanaagsan, nabad ku cuna, Ramadaan mubaarak. Kulley waxaa noo ballanay sabaayadda waa kana iyadoo diyaarsanna. Kulley naftirkeeda kama maarno, meesha kama maqno. Marka Ramadaan mubaarak, waxaa noo ballanay hadduu Ilaahay idmo casharka xiga. Waxaa idin leeyahay dhammaantiina asxaabta, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.